Xilli ciyaareedka 2025 2026, kooxaha u dagaalamaya ku guuleysiga horyaalka Ingiriiska waxay sameeyeen saxiixyo kala duwan. Markan waxaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago waa kuwa weeraryahanada kusoo biiray xilli ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska ee sida weyn ugu soo dhalaalay kulamada ay ciyaareen ama kulamada ay u safteen kooxahooda. Ciyaartooyga lagu magacaabo Benjamin Sesko oo hogaamiye kooxda Manchester United, xalay waxa uu farta ka saaray guul weyn oo kooxda United ay ka gaareen kooxda Everton, taasoo ka dhigantay in kooxda Manchester United ay qayb ka noqoto kooxaha fooqa sare ugu jira horyaalka Ingiriiska. Haddaba waa kuwa saxiixda guuleystay ee dhinaca weerar kaga ciyaara ee kooxaha horyaalka Ingiriiska ugu waaweyn xilli ciyaareedkan ay sameeyeen. Ciyaartooyga koowaad waa ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Victor Gyökeres weerarka ayuu ugu ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaartooygan waxa uu shabaqada gaarsiiyey 15 gool, taasoo ka dhigan in Victor Gyökeres ay ku faa'iideen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyadoo Arsenal ay tahay midda ama kooxda koowaad ee sida weyn looga saadaalinayo xilli ciyaareedkan ku guuleysiga horyaalka Ingiriiska. Sidaa darteed Victor Gyökeres lacagihii ay kula soo wareegtay kooxda Arsenal ee dhinaca Sport Lisbon ay kagala soo wareegeen way ku faa'iideen. 15 gool ayuuna sii marayaa kulamada xilli ciyaareedkuna kasoo muuqday kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaartooyga labaad waa ninka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Hugo Ekitike waxa uu shabaqada gaarsiiyey 14 gool. Ciyaartooygan waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Si weyn ayuu u saaciday kooxdiisa, waa uuna ka faa'iideystay fursadihii ay siisay kooxdan. Ciyaartooyga lagu magacaabo Hugo Ekitike, wiilka reer Faransa, ayaana dhinaciisa kasoo dhalaalay lacagihii kooxda Liverpool ay suuqa kagala soo wareegtay, iyadoo Hugo Ekitike loo arko inuu yahay weeraryahan cajiib ah, leh farsamo cajiib ah. Ciyaartooygana la leeyahay Liverpool waxa uu ka saacidi karaa inay ugu dagaalanto sanadkan koobabka kala duwan ay ka qayb galayso. Ciyaartooyga saddexaad waa João Pedro. Pedro waxa uu kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kagala soo wareegeen dhinaca Brighton. Ninkan waxa uu sii marayaa 14 gool xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey ee kooxda kubadda cagta Chelsea maaliyadeeda uu gashto. Ciyaartooygan waxa uu kooxdiisa usoo saarayaa boosaska tartamada Yurub looga soo baxo, xilli ciyaartooyga lagu magacaabo Pedro uu soo bandhigayo bandhigyo cajiib ah, maadaama wiilkan lacagihii Brighton lagala soo wareegay shaki weyn laga muujinayay, laakiin isaga ayaa isbaray taageerayaasha iyo tababaraha lagu magacaabo kooxda Chelsea Liam Rosenior oo ay ku qanacsan yihiin oo waxay leeyihiin João Pedro waa mid ka mid ah lafdhabarada kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedkan guulaha waaweyn ku hogaaminaya. Ciyaartooyga kale waa wiilka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Benjamin Sesko. Benjamin Sesko weerarka ayuu ka ciyaaraa, United ayuu xilli ciyaareedkan kusoo biiray, kooxdiisu wuxuu ku hogaaminayaa guulal waaweyn. Ciyaartooygan waxa uu shabaqada gaarsiiyey ilaa iyo 8 gool ayuu sii marayaa ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Guulal ay u baahnaayeen ama guulal ay u baahnaayeen kooxda United ayuu farta ka saaray ciyaartooygan lacagihii lagula soo wareegana. United waxay leeyihiin waynu ku faa'iidnay, kooxda kubadda cagta ee Red Devilsna waxa uu gaarsiin doonaa meel sare sida ay aaminsan yihiin taageerayaasha kooxdan. Benjamin Sesko waa saxiix ka ciyaara ama saxiix guuleystay oo booska weerarka ka ciyaara. Alexander Isak. Isak waxaa la leeyahay warbixinta sida ugu soo dhex muuqday waa lala yaaban yahay, laakiin saddex gool ayuu u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool xilli ciyaareedkan. Laakiin waxaa la leeyahay ninkan waa mid fahansan falsafada horyaalka Ingiriiska, sida darteed goolashan uu dhaliyey tartamada FA Cup ayaa qayb ka gool uu dhaliyey. Laakiin ninka lagu magacaabo Isak, inkastoo bandhigii laga filay uu soo bandhigan, haddana ciyaartooyga dhaawacyo ayaa ragaadiyey. Sidaa darteed waxaa la leeyahay marka uu soo laabto waxa uu qayb ka noqon doonaa saxiixyada booska weerarka ay guuleystay. Laakiin hadda waxaa leeyahay warbixintan qayb ayuu ka yahay ciyaartooygan lagu magacaabo Alexander Isak. Ugu dambeynna waa wiilka jooga dheer ee kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. 8 gool ayuu sii marayaa dhinaciisa. Newcastle wiilkan jooga dheer way ku faa'iiday, waxaana la leeyahay Newcastle sanadkan booskii Alexander Isak bedelkiisa ayay keensadeen. Ciyaartooyganna waa mid kasoo dhalaalay booska weerarka ee kooxda Newcastle, waxaana leeyahay ciyaartooygan waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah saxiixyada guuleystay ee dhinaca weerarka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Ku darso, ciyaartooygan waa falsafadiisa mid cajiib ah, sababtoo ah waa mid joog dheer, kubadda madaxa sida lamid ah caawinaada qayb ayuu ka qaataa, waana ciyaartooy xoogan oo difaacyahanada qalqal geliya. Sidaa darteed wiilka Newcastle ee lasoo wareegtay xilli ciyaareedkan qayb ayuu ka yahay saxiixyada guuleystay ee dhinaca weerarka ka ciyaara. Daawade, ciyaartooydaasi aan kula wadaagay ayaa ah saxiixyada guuleystay ee xilli ciyaareedkan sida weyn ugu dhinac muuqda kooxahooda, iyadoo loo arko inay yihiin weeryahano kasoo dhalaalay lacagihii lagula soo wareegay. Waa kee ciyaartooyga aad isleedahay waa midka u qalma inuu noqdo saxiixa koowaad ee sanad ciyaareedka 2025 2026 ee kooxdiisa ku hogaamin kara guulo waaweyn? Aragtidaada qaybta hoose igula wadaag.